Daawadayaal, idilhaantiiba meel walbaad ku sugantihiin, kusoo dhawaada Sky Cable Sports. Barbarkayga waxaa taagan Khaalid Axmed Xasan, Khaalid Xanjo. Sidaa wada garanaysaan, waa kabtankii xulka gobolka Sanaag, kana mid ahaa ciyaaryahanadii xulkaasi matalayay labadii sane ugu dambeeyey, kuna sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda Hargeysa. Khaalid, ugu horreyn kusoo dhow Sky Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Axmed Xasan oo ku magac dheer Khaalid Xanjo, ahna kabtanka xulka gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku soo koobayaa ama aan sheegayaa, insha Allah, taariikhdeeda kooban anoo dul maraya. Taariikhdeedu waxay kasoo bilaabantay Mercedes ilaa B ilaa A. Heerkaygii sida waxaan kusoo qaatay koox la dhaho Xeela FC oo ka dhisan Ceerigaabo. Heerkaygii labaad ilaa heerkaygii koobaad Ceerigaabo waxaan kusoo qaatay koox la dhaho Kah FC oo markii dambena noqotay FC Color Zone. Kooxdaas oo in badan aan waayo qurux badan iyo koobab badan aan kusoo qaaday. Halkan waxaan aad isna ugu mahadnaqayaa oo aan uga mahadcelinayaa macalinkaygii heerka koobaad ilaa iyo heer labaad, Cumar Yaasiin Ismaaciil oo ku sugan Ceerigaabo. Isna waxaan leeyahay, macalin, mahad kaa gaadho. Meel dee lasaga mahadnaqo media haddeer ka weynna ma jirto, dee waa laga faa'iideeyaa, moogtahay macalinka qofkii wax kuu soo garab qabtay. Intaa marka laga yimaado, 2016 ilaa 15 ilaa iyo 20 15 anoo yar baan la socday qaranka, waayo aragnima. 16 waan ciyaaray oo waqti baa ahayd aan aad iyo aad isna u qiimo badnaa. 2020 anoo ah kabtanka xulka gobolka Sanaag ayaan soo hogaamiyey xulka gobolka Sanaag oo meel fiican soo gaadhay, maasha Allah, oo Ilaahayna guulo badan iyo kuwo badan aan rajaynaynaba Ilaahay nagu guuleeyey, wixii kalena baaqina xaggiisa ay baaqi ku tahay. Inta marka laga yimaado, halkan iyana waxaan uga faa'iidaysanayaa macalinkeygii xulka qaranka 2020, Saciid Westi, oo ah khabiir aad ugu xeeldheer kubadda cagta oo waxyaabo badan oo macnaha xagga player ahaan aniga shakhsi ahaan aan ka faa'iidaystay, dhallinyaraduna aan filayo in wax badan ay ka faa'iidaysteen macalinka, walow aan waqti fiican aan wada qaadan, balse insha Allahu tacaala intaa in ka badan buu soo socotaa, waana wada qaadan doonaa macallimiin isaga la mid ah iyo macallimiin kaleba. Balse halkan waxaan aad ugu sii bogaadinayaa oo aan ku xusayaa inuu ahaa nin howlkara, howl adayga, mayl adag, wax walba uu qabanayana ka dhabeeya xaqiiqdii, insha Allah.
Khaalid, imka waxaad ku sugan tahay caasimadda Hargeysa, kooxa heer koowaad baa ka dhisan. Maadaama halkan ku sugan tahay, ma jecesha inaad kasii mid noqoto kooxaha halkan ka dhisan, halkan aad sii joogtid? Aragtidaada se waxaad jecesha inaad gobolkii ku noqotid? Kooxaha halkan ka dhisan ma jeceshahay inaad si rasmiya aad ugu biirtid?
Sikariya, aad baad mahadsan tahay. Waa su'aal macquula. Waxaan halkan aan ka caddaynayaa, maadaama Hargeysa aan ku suganahay, walow aan in badan ku sugnaa oo aan kooxaha heerka labaad ku jiray, haddana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala kooxaha heerka koobaad haddii aan jaanis u helo oo Ilaahay igu simo inaan kooxaha heerka koobaad kasii mid noqdo, waayo iminka waa isbedeshay wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu oo iminka liigagii iyo FA Cup-yadii iyo wax badan ay soo kordheen oo ay ka jaanis fiican tahay gobollada kale Hargeysa. Waxaan jeclahay, waan rajeynayaa kooxaha ugu faca weyn oo ugu tuka weyn insha Allahu tacaala inaan ku biiro. Weliba waxaan uga sii faa'iidaysanayaa hadalkaygan maanta, anoo laga yaabo inaan beri aan kusoo noqon Sky Cable TV, laakiin maanta waxaan uga sii faa'iidaysanayaa insha Allahu tacaala taariikhtii ka hor ka qurux badan insha Allahu tacaala inaan ka sameeyo kooxaha heerka koobaad ee gobolka Maroodijeex ama Hargeysa, oo aan maanta hadalkan maanta odhanaya uu beri insha Allahu tacaala Sikriya ama ninka ka dambeeya ama qolada kasii dambeysa insha Allahu tacaala ay soo qaadato oo hadalhays u noqoto. Waxaan rajeynayaa insha Allah taariikh tii hore kasii qurux badan oo aan ku yeesho kooxaha heerka koobaad, maadaama aan iminka aan ahaa nin dhalinyara oo waqtigiisa haysta. Insha Allahu tacaala waqti ka qurux badanna aan rajeynayo beri ka maalinna laygu xuso, anna ay noqoto taariikh qurux badan oo ii samaysanta insha Allahu tacaala.
Aduu halkan uga mahadnaqaysaa cid walba muuqaaga iyo magacaaga garanaysaa. Saf, maxaad fariinaad la wadaagaysaa dhallinyaradii gobolka Sanaag ku sugnayd guud ahaan iyo cid kastoo magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa?
Bismillaah. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa mahadnaq aan la soo koobi karayn. Kolba bini aadan baynu nahay, mahadnaq kama wada gaarsiinayno, balse si qurux badan oo ku jirto waayo aragnimo ayaan usoo koobayaa. Ugu horreyn horta waxaan u mahadnaqayaa Allihii subxaana watacaala suurtageliyey inaan koobka gobollada kasoo muuqano, aniga dhalinyaro badan oo facayga oo gobol kasta leh. Intaa kabacdi iyana waxaan u mahadnaqayaa guddidii quruxda badnayd, sida quruxda badan nagu soo dhaweysay Hargeysa, uu ugu horreeyo Injineer Axmed Diiriye, uu ku xigo ninka dhalinyarada Canqow, ninka la dhaho Axmed Canqow, Cumar Guure, Marawade ninka la dhaho, dhalinyaro noocaasoo badan oo aan halkan kusoo koobi karin magacyadooda ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaan usii mahadnaqayaa macalinkii xulka gobolka Sanaag 2013 oo isna si hagar la'aana kabtan ahaan noogu hagarbaxay oo halkan ka sheegayo abaalkaagii adna Ilaahay ajar xasanaada kugu siiyo.
Oo miisaanka xasanaadka kuugu daro siaad noo caawisay xilligii aan ku jirnay tababarka Hargeysa. Halkan waxaan isna gaar uga sii mahadnaqayaa, aan ku soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, macalinkaygii heerka labaad ilaa heerka koowaad, Cumar Yaasiin Ismaaciil, iyo balaayarinteydii waqtiga badan aan la soo qaatay FC Colorson, ama sida loo yaqaano oo ku magac dheer FCK. Halkansna waxaan gaar uga sii mahadnaqayaa nin saaxiibkaya oo isna Ceergaabo ku sugan oo la dhaho Sakariye Ibraahim Maxamed, Sakariye Taliye, oo isna aan leeyahay saaxiibkayga kubadda cagta waqti badan, 9 sano ilaa 10 sano meelaha oo ahaa. Halkaasna waxaan aad uga sii mahadnaqayaa, walow qofku uu kala ilaawo dadka markuu media soo istaago, haddana halkan waxaan uga sii faa'iidaysanaya aan usii mahadnaqo cid kastoo kubaddeeda raad ku lahayd waqtigii aan soo hanaqaadayey, maantana heerka aan joogo aan oran karo waad mahadsantihiin 100%. Aakhirka waxaan usii mahadnaqayaa in marnaba ilaaweyn TV-ga Sky Cable TV, ugu horreeya Sakariye iyo garwaanadiisa TV-ga. Waxaan leeyahay idinkuna abaalkiina aad dhalinyarada gashateen, Ilaahay mid ka badan ayaan idinka rajeynayaa oo aad ka heshaan xagga Ilaahay. Dhallinyaradii waad kaabteen, laakiin si Ilaahay waa inii maqan tahay, waadna u heliseen bahda sportska haddaan nahay. Halkan ugu dambeyn iyana waxaan kasi mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha. Iyana waxaan leeyahay shaqo fiican ayaad haysaan.